Baan idin salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanadeeda sharafta leh iyo marti sharafta nagala soo qayb gashayba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta maalmaha way iga duwan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa the first timekii ugu horreysay ee anoo guddoonka ku jira aan baarlamaanadeydii casho sharaf wada samaysanay, maaragtay, aanu sheekaysanayno, is arkayno. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamada sidaan oo kale inay noo bataan. Statekeennu waa ka duwan yahay stateyada kale. Runtii waxa weeyaan dadkeennu dhulkeennii baa wuxuu ku jiray waxa la yidhaahdo dispute. Waxa weeyaan mustaqbalkeennii, caruurteenna, caruurtoodii baa waxaa la rabay in la ankiro. So marka Ilaahay hadduu ina solonsiiyey in aynu one day aynu ka faa'iidaysano fursadda, oo Ilaahay haddana mas-uuliyad kale inoo sii dhiibay shacabkeennii daalanaa ee dowladnimada aadka macnagta u doonayay, oo dowlad xumo i ragaadishay, isku hayshaso ragaadishay, afxumo ragaadishay, ma garanaysaa? Runtii waxaan rabnaa qofka u dhashay Waqooyi Bari in uu ka kaftami karo. Yesterday maynu kaftami karin, dispute baan loo meel walbaad u yaacaysaan, halkanaad ku jirtaan, halkanaad ku jirtaan. So aniga waxay la tahay runtii mas-uuliyadda aynu ina fuushay iyo dadkeenna inaynu si fiican ugu adeegno. Hawl bayna sugaysa, hawl aad u adag bayna sugaysa. Waxa weeyaan waxbarasho, caafimaad, mustaqbal dhan oo dhallaan bayna sugaya. So waxa weeyaan si aynu sharaf ugu abuurno ilmaheenna, ilmihiisa, waa in aynu ka wada shaqaynaa si wada jir ah mustaqbalkeenna, ayaheenna, futurekeenna. Runtii waad aragtaano, anigu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Still macnaha way janjeer baa jira. So waxa weeyaan in aynu ka wada shaqayno sida ay dhulkeena oo dhan gacanta inoogu soo wada geli lahaa, ka wada shaqaysan lahayn khayraadkeenna, badaheenna, nimcada Ilaahay ina siiyey aynu uga faa'iideyn lahayn jiilalkeenna, mustaqbalkeenna la rabaa. Ma aha inaan maaragtay aynu kala dhantaalano. Aad baan waxaan u jecelahay inaynu sidaa inagoo isku duuban dowlad qurux badan